Qoraaga buugga waxaan kula kulmay guriga Danjire Cabdilaahi. Waxaan u malaynaya inay ahayd 2021-kii. Isaga iyo nin kaloo dhallinyaraabaa la joogay danjiraha. Waxaan ku yidhi taariikhdii odayga qora. Markaa wuxuu ii sheegay qoraagu inuu gacanta ku hayo markaas. Bismi illaahi raxmaan raxiim, wa sala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan dhammaan dadka sharafta badan ee munaasabadda ka soo qayb galay, madaxda qaranka, madaxda dhaqanka, haweenka iyo dhallinyarada iyo haldoorka Somaliland ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan jeclaan in hadalkayga soo gaabiyo kuna koobo oo munaasibadda Danjire Cabdilaahi Congo. Waxa uu ku dhashay Hargeysa 1938-kii. Isla Hargeysa ayuu ka galay iskuulka, sida Cawil ka warramay, isaga iyo Cawilba. Dabadeedna xisbigii SNL ayaa waxbarasho ugu diray dalka Masar. Markuu dugsiga sare dhameeyeyna wuxuu galay Jaamacadda Qaahira isagoo qaatay saxaafadda. Hase yeeshee, sida xusuus dhulka ku qoran, waxa uu warqad u qortay madaxweynihii Masar ee dalkaas, Jamaal Cabdinaasir, oo u oggolaaday inuu ku biiro kulliyadda xarbiga ee dalka Masar. Waxaa u noqday sarkaalkii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee ka soo baxa kulliyaddaas. Sababtu u doortay waxay inuu dalkiisa xoreeyo oo Ingiriisku korayay. Markuu kulliyadda dhameeyey 1959-kii kadib, wuxuu ku soo noqday magaalada Hargeysa. Waxa uu la shaqeeyey xisbiguu ka tirsanaa. Waxa uu ilaalo gaara u noqday madaxweynihii hore Somaliland oo ahaa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Somaliland, Maxamed Ibraahim Cigaal, isla 1960-kii. Sida halkan laga sheegay, waa sarkaalkii ugu sarreeyey ama sarkaalkii ugu horreeyey ee Somaliland yeelato. Waxaanu calanka saaray oo ku bedelay calankii Ingiriiska calankii Soomaaliyeed. Markaas Cabdilaahi, sidaa laga sheegayey ama Cawil oo xoogaal ahda ka warramay, waxay qabanqaabiyeen inqilaab. Inqilaabkaas, sida Cawil sheegay, hormuud ka ahaa Cabdilaahi. Inqilaabka laguma guulaysan, laakiin dee laba qof oo xogagaala baa ka warramay, oo midna yahay Danjire Cawil, midna Axmed Aadan oo inan yar ahaa markaas. Xadhig dheer kadib, waxa ay dowladdii Soomaaliyeed ee markaa jirtay ay saraakiishii inqilaabka dhigtay badankoodii u dirtay safaaradihii Soomaaliyeed. Hase yeeshee, markii dambe badankoodu waxay noqdeen danjirayaal, sida Danjire Cawil, Danjire Kongo, Danjire Xasankay iyo qaar kaloo badaniba. Cabdilaahi ilaa xilligaa lagu qoray safaaradaha ilaa uu soo retire garoobay wuxuu ahaa diblomaasi. Markii hore Soomaaliya uga wakiilaa dalal badan oo ay ugu muhiimsaneyd Masar. Jaamacadda Masar, Jaamacadda Carabtana wuxuu ka noqday sarkaal sare oo xil sare ka qabtay oo ka mid noqday madaxdii ugu sarreysay Jaamacadda Carabta. Cabdillaahi taariikhdiisa dad badan oo igaga munaasiba halkan ka hadlay oo ka warramay, waana u mahadnaqayaa dadkaas. Qoraaga buugga waxaan kula kulmay guriga Danjire Cabdilaahi. Waxaan u malaynaya inay ahayd 2021-kii. Isaga iyo nin kaloo dhallinyaraabaa la joogay danjiraha. Waxaan ku yidhi taariikhdii odayga qora. Markaa wuxuu ii sheegay qoraagu inuu gacanta ku hayo markaas. Waan u mahadnaqayaa qoraaga oo ay muddo dheer ku qaadatay buugga qiimaha badan inuu qoro oo ku dhow 8 sano. Waxaan u mahadnaqayaa cid kastoo gacan ku siisay Ama xog siisay qoraaga buugga. Dhammaan dadka ka soo qayb galay munaasabaddana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan qaadanayaa 200 oo buug. Waa mahadsantahay.